Aryaadhaha kalemaanay, waxaa la yidhi doqon dheregta weligeed dulmi kama dhammaado, islaamnimo ma dhowrtee. Waxaad nugu dhibaysiyo magac iyo dhaqaalaha ha ku dhaafsha eebbe. Dhambaalkii ibliiskiiyo dhagartii yuhuuddow, dhaqaaq waa ku barannee.
Aroo Cabdul, yaa ku dhega hadloosaane?
War Cabdulla cidda u haystaa waa iska caddahay. Anugu waxaan maqli jiray ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqdee dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
War careesoo warmaysida Imaaraadka Xasan markuu ku soo giirtay waxay dhaheen: dheel dheel ma joogte, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso weliga.
Warba hadda kalamaana naxanta waxaan ku maqlahayay Xasan wuxuu ugu jawaabay: dhilada kolkaagii hadba dhowrsan weydo amba dhamay khadhaarkii waa inaad dhadhamisaa.
Aryaadhaha Imaaraadkuna muggaas waxay ugu calaacali waayeen: Xasanow danteeni ununka dhantaalno, ruuxsa dhaawac geysto dhayaya ma liite, waana dhannay qaraarkii maanta waa dhedheemine.
War kalamaana, Imaaraadoo maanta fursad lagu helay calaacal cidka yeelaysa ma lehe. Waxaa la yidhi Imaaraadka weydiya tabaryaraha wiiqow, warafkiiyo rasaastii waddamada islaamka lagu weerarayow, shayddaanka weyn oo muslimiinta weysada wardiga iyo toobada ka waswaasinayow, wadka gacalka xiga iyo sokeeyaha wareemow, waran gaala tumatiya wakiilkii yuhuuddow, lawataaga diran iyo wadna weynihiiyow, ku walaashan mayno dalka tobanka waab iyo waaxyaha ka damacdiya wejigaaga aragnaye, waxba ha isku keen qarin.
Hayaha careesoo muggaas xaa loo dhihi waaye: yuhuud ninkii la yaaliyo midkii uu yeertaa weesku yool, yuhuud ninkii la yaaliyo midkii uu yeertaa weesku yool.
War Cabdullahna waxaan kaa maqli jiray yatiinta laaya soo yaree yuhuud yuhuud dhaala yaqaan.
Warbow haddana waxaan ka maqli jiray waxaa yuhuuddu yoonka show yatiin uu layso yaa yaqaan.
Aryaa Bashiirow, hobollada Waaberina waxay ku heeseen: dad yaqaan Ilaahay yuhuud uma adeego wax la yeela maayee, yac ayaan ku leennahay iyo weliba yaahuu.
War Cabdullow, waxaa ka tagto ay ku dareen yur yur iyo yal iyo weliba yaahu.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi: yaahuu yuhuudkii dhintayow yuryayaalana kugu yaal, yaahuu yuhuudkii dhintayow yuryayaalana kugu yaal.
Hooy kalamaane, war ma haysiine? Sheekh Umul waxaas yidhi waxaa jirto dawacoo liwaax horkacdo, dhawaaqeeda haddii aa maqashidne meeshaas liwaaxa ka dhawas dhahay. Marka Imaaraat haddii aa aragti yahuuddi meesha maka fogas yidhi. Soomaalidan waxaas kula taliyi Imaaraadka waddanka inay ka buriyaan. Marka haddana waxaa maqlooyaa waa la ceeriyi. Marka ani waxaan soo xasuusti itaamahaye waa aamin beele uurkanaan ka ooyaa.
Aryaa Cabdallah, waxaad iska ilowdo mukulaal meehi macuyaale ayaas ku macluushaye.
Warbow kalamaanay, war ma haysaaniine? Imaaraadka horta waayadan waa isku fiicnayn, laakiin hadda waxaan aragnay inuu xadka sii dhaafahayo, sababtoo wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka oo Yurub la hadlahayaa wuxuu yidhi dalalka Yurub waxaa ku sii badanahaya muslimiinta, dadkoodiina hadda diinta islaamka ay aad u qaadanahayaanin, dad badanoo muslimiinana dalkooday ku soo dhoweeyeen. Taasina waa masiibo ku soo socoto ee aysan ogayn. Hadda hadday ka hortegi waayaanin aakhirka way eedi doonaanin, sababtoo dadka la soo dhawaysto muslimiintu ka mid maahan.
War ninkaasi shaqo culus buu qabtaye, yuhuudda boqorka Imaaraadka ma ka dhigahayaan?
Warbow hadda annagu markii hore xidhiidhka in loo jaro waa ka soo hor jeednay, hadda way ka soo dhadhay oo waa soo dhowaynaynaa.
Aryaa Bashiiroo, war ma haysida? Boqorka Sacuudigu wuxuu yidhi Imaaraadku lama maado, waa inay kala doortaan Maxamed bin Saayid inuu xilka iska dhigo iyo inaan xuduudda ka xidhanno, shirkadahana kala soo baxno. Hadda lamadaas waa inuu mid yeelow yidhi, leestuugi maaye.
Hooy, aniga waa yaabiye, Sacuudiya haddii Imaaraadka saas asoo awood badan yahay, mar hore maxaasna waqaba waaye?
Horta Cabdallo, adiga dadkii Yemen ka soo qaxay miyaa ka mid ahayd?
War kalemaanay, war ma haysiina? Bur iyo biyaa loo kala baxay. Maalin ka hor ra'iisul wasaaraha yuhuuddu wuxuu la hadlay ra'iisul wasaaraha Hindiya, wuxuuna kala hadlahaya Somaliland inay ictiraafaan. Weliba ma qarsana, shir jaraa'id buu inta qabtay buu yidhi sidaasaan kala hadlay. Hase yeeshee xala wasiirka arrimaha dibadda Hindiya hadlay, wuxuuna yidhi annagu Soomaaliya madax bannaan oo qarankeedu hal mid yahaan naqaannaa. Dhaqanxumada yuhuuddu waddana sharciga caalamka ka soo hor jeedaa. Marka Halkaas markaan dhegaystay waxaa ii caddaatay Yuhuudda iyadaaba go'doon ku jirta dadkii dhahaya inay run sheegahayeen.
Hooy, Hindiya waxay dhaheen baayo orbihno Soomaali bohod bohod khushiihe.
War Cabdullah, Soomaaliya way baahan tahay miyay ka wadaan?
Waxay ka wadaan abkaa biyaar nahi jantaa he.
Aryaa Hindiya abkayn inuu beeraha fashiyaa u sheegay.
War kalmaane, calaayi xaal waxaa la yidhi lagjarrada Yuhuud iyo lugooyada shisheeyuhu iyadoo allaan qani waa kuwiina lurayee, mar hadday lig soo tidhi maa la yska celiyo laga xidhiyo albaabada.
War hadda Bashiiroo caawa ama Maraykanka lagaa soo wacaa.
Warbow, hadda anigu Somaliland waxba kama sheegin, Yuhuud baan ka hadlahayey.
War kalamaanay war maysiina, madaxweynihii Maraykanka wuxuu yidhi anigu jasiiradda Greenland waa qaadanayaa ee murankii qaylada badan ha liiska daayo, weliba waan iibsanayaa anigoo reer Yurub ugu danaynayo.
War kalamaanay war mahaysiina, madaxda Yurub waxay dhaheen xadgudubka Donald Trump hadduu jooji waayo NATO ma sii jiri doonto.
Aryaa neetadaad sheegayso ewel maasigaa qabi jira.
War Cabdullo, hadda ma kala tageen?
War hadda ka hor madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu yidhi NATO madaxay ka dhimatay.
Oo hadday waalan tahay see loo fura marka?
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi ow kalama fiicna faryaasuul ficilna waa isla fulshan, kalama fiicna faryaasuul ficilna waa isla fulshan.
Hooy, lama goodla waxaan ii weedihaa madaxweyne Xasan Shiikh inas bakaar astagi masaajidka Abuureel isku dugti rung miyaane?
War kalamaanay war ma haysaane, khilaaf Muxiidiin Cardoofaa maanta geedkii kalamaan fadhiya.
Haye, Xamar miyuu beer ka samayn rabaa?
War haddaad Dhuusabareeb ka ogeeda, hadda Muqdisho joogaa.
War haddii bilaash noo imaanayaa fahmay qorshihiis.
Haye, xertii Sheekh Shaakir u ololeynaysa miyuu ka mid ahaa?
War ayaantan dhanka dawladda lagu xamanahayey.
War reer kalamaanoo aranta mayba maro haytee adoo tabar hayn talana aan hayn oo tallaabgabay kolka tooyoy niman turuqya leh oo tafaafulan oo aan kuu turin ku taxaabtaan oo lagula tago tasha weydee waa lagu talintooyo, tasha weydee waa lagu talintooyo.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ummad loo tashaday oon tashanay waa tirtirantaa.
War waxaa kaloo la yidhi Allahayow dadkaad toosisaa helaya tawfiiqe, halkaan tiigsanayno iyo waxuu tabaya uurkeennu tab iyo maara uma lihin, jidkuna tahan u dheeraaye, jallaafooyin aad teedsanoo waa tarkaar dhagaxe, dowladnimo tisqaadaan rabbow kaa turaansaday, Allow madaxda tooraha xaqaa tooshka ugu nuuri.